Kulan looga hadlayo sidai haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Kulankan ayaa looga hadlayay sida haweenku ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka iyo caqabadaha hortaagan, waxaana lagu casuumay haween iyo rag xilal kala duwan ka haya dowladda iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Bari. Waxaana intiisa badan la isku weydiinayay su'aalo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin caqabadaha hortaagan dumarka xilliyada ay doonayaan xilalka dowladda. Kulanka waxaa maalgeliyey hay-adda CARE, waxaana fulinaysay hay-adda Mudan, iyadoo oona ay fududeynaysay wasaaradda haweenka qaybteeda gobolka Bari. Jaamac Xasan Barre oo ka socday hay-adda Mudan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulamada noocan oo kale ay ka leeyihiin.
Halkan maanta waxaan isugu nimi kulamo horey u socday, gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudugna ka socday, oo ku saabsan dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalka dhinaca siyaasadda, ee lagu dhiirigelinayay haweenku sidee bay siyaasadda uga qayb qaadan karaan, maxaa ka haysta inaysan ka qayb qaadan, dowr inte leeg bay ku leeyihiin, inagoo ogsoon bulshada haweenku inay ka yihiin 51%, 52% iyo wixii ka badanba. Marka tirada intaa leeg matalaadda ay leeyihiin xafiisyada wax lagu matelo ee dowladda, ama baarlamaan ha ahaato, ama ha ahaato golayaasha deegaanka, ama ha ahaato golaha wasiirada, meelahaas marka matalaadda ay ku lahaan karaan iyo qaabkay ugu dhiirigelin lahaayeen baa insha Allah waxa weeye arrintaas laga hadlaayey. Kulankan waxaa insha Allahu maalgeliyey oo qayb ka ah hay-adda CARE, waxaa fududaynaysaa hay-adda Mudan ama dalladda Mudan.
Qaar ka mid ah haweenkii iyo raggii ka qaybgalay kulanka ee ka socday dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isku dhaafsaday araahyo kala duwan oo ay uga hadlayaan sida ugu wanaagsan ee haweenku ay uga mid noqon karaan xubnaha dowladda.
Yoolka laakiin waa inay qofka ka go'an tahay marka hore, ka go'naashaa la rabaa iyo ku talagal. Marka dumarkeennu badanaa waxay dhahaan siyaasaddaanu ka qayb galaynaa, mana rabaan macnaha inay hore usii socdaan.
Marka annaga naftirkanagu caqabadna waa inaanaan isku noqon, waa inaanaan oran rag wax nooma ogola, rag waxbay noo ogol yihiin. Allaha iska daayo rag la'aan adduunkana rag baaba mas-uul nooga dhigay. Ilaahay akooskan iska lahaa ninbuu anaga mas-uul nooga dhigay.
Maamulka guriga yaa ugu sarreeya? Hablaha ugu sarreeya. Inay madaxa noqdaan wax diidan ma lahan, inay wax hogaamiyaan wax diidan ma leh, laakiin cuqdada iyo baqdinta ku jidha ee ah annaga rag baanu hor taagan ha diideen.
Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay gabdhaha aqoon-yahanada inaan kor u qaadno? Diyaar ma u nahay? Innagu inaan istaageerno diyaar ma u nahay? Hadda cid wax inoo diidi kartaana ma jirto haddaynu tahay innagu samayno. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu waxaan aad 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 ugu faraxsanahay inaan maanta ay halkan daladi fadhido. Daladaasaan filaya waxaa naga maqan oo dhan inay soo saari doonto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gabdhihiinna yaryarow ha gaabinina. Waxaan idin arkayaa indhashareerka waxaa laga xirtaa meeshii ebeed, adoo dharkaagii oo isturan qaba. Indhashareerka indhahaaga ha la arko, wejigaaga ha la arko, wejiga furta, laakiin intiina kale qaata. Diinta ma faragashan, diintu intay noo ogoshaa waa oga.
Gabdhahana waxaa rabaa inay dadaal badan sameeyaan oo istaageeraan oo waxbarashada ku dadaalaan oo ganacsiga ku dadaalaan oo dhaqaalaha inay sameeyaan ku dadaalaan, sababtoo maanta wuxuuba noqday qofkii, maxaan ku rahdaayey, doorashada doonayay inuu wax casumi karo, inuu baartiya dhigan karo. Dee qof aan dhaqaalo lahayni meel lama mari karo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.